Mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac ee gobolka Salal, ayaa maanta xisbiga mucaaradka ee UCID xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ku shaaciyey murashax beeshooda ku matali doona golaha deegaanka ee degmada Saylac. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, waxgarad iyo dhalinyarada beeshaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaash iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee beeshaasi, iyagoona sheegay inay soo xuleen islamarkaasina ay isku raacsan yihiin murashax Saleebaan Maxamuud Abaadir inuu ku matalo masiirkooda siyaasadeed.
Maanta halkan waxaan si buuxda oo mugiyo miisaanle aanu la soconnaa Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Abaadir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Saylac, una sharaxan, kana sharaxan xusbiga UCID. Guddoomiye, sidaa darteed kalsooni buuxdaan ku wadnaa, si mugiyo miisaanlaan u agtaagsan u garab joognaa insha Allah. Guddoomiye ahaan kaaga baahannahay hawshii kaa qusaysa iyo xisbiga oon cod iyo taageeraba u hayno. Guddoomiye, ayaan la soconnaa, caddaynaynaa. Intaa kadib, musharaxa Saleebaan waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan isleenahay howlaha beeluhu u egmadeen si buuxda uga soo baxaya ee golaha Saylac.
Halkan maanta oo Axada waxaan halkan maanta aan ka wadnaa oon soo bandhigaynaa degmadii Saylac ninka la yidhaa Saleebaan Maxamuud Abaadir, oo ah dadkii Saylac ku dhashay, deegaanka u dhashay. Anigoo xigtadiisiiya hoosan u siira dhaadhacay jufadiisiiyo nin reer Xildiida ah, raggay taladu ka go'aysay, ninkaasaan u soo magacaabanay annagu haddaanu nahay Baabar Muuse degmada Saylac inuuna matalo, inuu matalayo beesha Bahabar Muuse, uu ka doonayo codna magaca guud ee Gadabuursi. Maaha Bahabar Muuse iyo Habar Muuse iyo Maxad Casuun, magaca guud ee Gadabuursi uu cod ka doonaya degmada Saylac.
Anagoo odayaashii degmada Saylac ka mida, Aadan Cabdi Axmed la yidhaaho, u doorannay kursiga Saylac dhammaantayo, rag iyo dumar, inay noo ansixiyaan baa halkaas kugu nimitay.
Laakiin musharax haddii uu jiri lahaa, beesha waxaan uga mahad celinaynaa waxay keeneen ninkii ku habboonaa degmada Saylac. Haddii aanu nahay dhallinyartii Samaroon, annagu qabiil kuma wadanno, reernimo kuma wadanno, waxaanu ku wadannaa waxaanu ka aragnay. Qof kastoo dhallinyaroo Saylac tegeyna Saleebaan waa yaqaanaa waxa uu qabto iyo waxa uu gudo. Saleebaan walaalkay waxaan leeyahay hambalyo.
Kaasi kadib dhankiisa isaguna waxaa mikrofoonka ka daba qaatay murashax gole deegaan Saleebaan Maxamuud Abaadir, horena usoo ah iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal, ahna gudoomiyaha iskaashatada ee kalluumaysiga ee gobolka Salal, oo ah shakhsiga maanta beeshiisa ku matali doona doorashada dhowaan qabsoomi doonta golaha deegaanka degmada Saylac.
Waxaan uga mahadnaqayaa odayada iyo dhallinyarada garab joogta, taageerada muggale ay la garab joogaan. Waxaan mar labaad aniguna afkay ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Saylac, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu.
Gunaanadkii beesha waxaa ka gudoomiyey murashax gole deegaan Saleebaan Maxamuud Abaadir gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo ay weheliyaan xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal Khaalid Bullo, Cabdisalaam Tubeec oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID, iyo gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal Dugsi Kamila Laale.
Waa murashaxii ugu horreeyey ee ay wataan waxa weye dadka deegaanadaas iyagoo midaysan oo aan reer iyo jufo midna aanan lahayn. Halkaa waxaa ka cad idanka Ilaahay Saleebaan inuu guulaysanayo. Guul keliya maaha, weliba waxaan u rajaynaynaa codka ugu badan inuu ku soo baxo, inuu weliba noqdo maayirka degmada Saylac insha Allah.
Ummadda ka timida Saylac ee wadda Saleebaan Maxamuud una soo doortay inuu noqdo mumathalka ama ninka u sharaxan degmada Saylac, dowladda hoose ama degaankaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka aad fikirteen oo dan walba u rogteen, go'aankiinnii wuxuu noqday xisbiga maanta wax qaban karaa inuu UCID yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa.
Oo calaamo saartay Saleebaan Maxamuud Abaadir, waan iniga guddoonnay haddaan nahay madaxdii xisbiga.
Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, soo barbaar Saleebaankii lagu barbaaro ee lagu guuleeyo ee lagu intifaaco Ilaahay ha ka dhigo.
Maxamuud Abaadir waa soo dhaweynayaa, nin nagu cusub maaha runtii. Bilxaqiiqan xisbiga waa ninkii xaq buu u yeeshay, sababtoo waa ninkii igu soo horreeyey degmada Saylac yidhi musharax baan ka noqonayaa. Horta arrintaa waan ugu mahadnaqayaa. Shirkii Burco way nagala qayb galeen golaha dhexe. Markaa runtii waa nin xisbiga ka mid ah, kuna soo dadaalay, in badanna ku jiray, guddoomiyaha Saylacna noo soo noqday. Runtii bilxaqiiqan waa nin dadaal badan, waa nin maaragtay firfircoon. Runtii waananu idinka guddoonnay, waxaanan idiin rajaynayaa inaad garabkiisa taagnaataan oo aad hiil iyo hooba u muujisaan, hadday maal tahay, hadday muruq tahay, hadday cod tahay, intaba.